الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Wayusabbixu waxaa tasbiixsada oo Ilaahay nuqsaan ka nasaha alracdu onkodka. Onkodkaad arkaysid Ilaahay buu ku tasbiixsanaya, bimacnaa Ilaahaygii sameeyey inuu nuqsaan ka nasahan yahay, inuu wax lamid ah aan jirin buu ku tusinaya. Haddii kale isaga oo kale yaa samayn karo? Shay markaad aragtid siduu yahay waxay ku tusinaysaa Ilaahaygii sameeyey ilaah lamid ah inuusan jirin. Wayusabixu racdu macnahaasaan ku fasiraynaa, inta kale idil waan iska dhaafaynaa. Wayusabixu racdu, racdiga naftiisa onkodka ah, soodka aad maqlaysid yaa tasbiixsanaya, Ilaahay ku tasbiixsanaya inuu Ilaahay nusqaan ka nasahan yahay, Ilaahayga isaga sidaa u sameeyey iyuu ugu tasbiixsanaya. Bixamdi Ilaahay mahadintii xaaluu ku sugan yahayo Ilaahay wanaag kasta loogu sugo. Markaa onkodka aad maqashid Ilaahaygii sameeyey inuu nusqaan ka nasahan yahay waa tasbiixdii wey, inuu wanaag kasta kamaal kasta uu leeyahay oo xamdigii ah iyaad ka garanaysa. Walmalaa'ikatu malaa'igtuna way tasbiixsataa min khiifatihi, baqdin Ilaahay ay ka baqayeen darteed u tasbiixsadaan. Ilaahay cadamadiisii, jalaalidiisi, jalaalkiisii, haybadiisi ay ka baqayaan iyo Ilaahay nuqsaan idil ugu nasahaa. Markaas oo kale waa la tasbiixsadaa. Waxaad arkaysaa xataa ankodkaas dadka waa lagu baabi'in karaa dhawaaqaas, dhawaaqa adag bani aadamka ma xamili karayo, makhluuqaadka ma xamili karaan. Kolka waxa weeye wax hadda qof ku shaqale Ilaahay maahe, wax kale ku shaqale aan jirin wey, wax joojin kara ama mehe keeni kara aan jirin wey. Kolka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka mid yahay junuudiisuu ka mid yahay, Ilaahay junuudiisuu ka mid yahay. Kolka waxa weeye markaas oo kale weliba waxaa fiican in la tasbiixsado sida onkodkaba Ilaahay ugu tasbiixsanayo, in la tasbiixsado. Subxaana maa yusabihu racdu bixamdihi in la yidhahdo. Wayursilu Ilaahay waa diraa asawaaciqa, biriqyaalkiibu Ilaahay diraa ama hanqaradii. Kolka fa yusiibu wuxuu asiibaa bihaa sawaaciqdaas wuxuu ku asiibaa man qofkii yashaau oo doono iyuu ku asiibaa. Ilaahay biriq buu soo diri karaa. Biriqdan waa tadii qaqac lehoo hadday guriga ku dhacdo kala jeexaysa, dhagax hadday ku dhacdo kala jeexaysa, dhulka tiimbinaysa, waa birtaas oo kale wey. Wuu soo diraa qofkii uu doono ku asiibaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Saasuu ifki u socdaa. Wahum iyaga oo mushrikiintii yujaadiluuna isla marka ay doodayaan fillaahi Ilaahay ku doodayaan. Waa wax lala yaabo. Ilaahayna sidaasuu khalqiga u maamulaa, waxaasoo idil baa dhacaya, wax samayn karana ma jiraan. Isla markaasi Ilaahaygaas bay ku doodayaan oo leeyihiin Ilaahaygaas bacsiga ma awoodo, Ilaahaygaas shariik buu leeyahay, Ilaahaygaas owlaad buu leeyahay, gidhii gidhii bay leeyihiin. Bal waxa weeye waxay hahaabanayaan fiir, Ilaahaygaas wax lamid ah ma jiro. Bal waxaasoo cajaa'ib ah adduunka ka dhacaya oo hilaacaas iyo onkodkaas iyo waxyaalaha aad arkay sida Ilaahay dadka ula socdo, wixii idil iyagoo arkayo oo arrinta sidaa ay tahay oo iskugu diba dhacday ee makhluuqaadka idilba sidaa iskugu diba dhaceen oo Ilaahay keligii ku shaqo leh, iyo iyaguna intay meel joogsadaan bay leeyihiin Ilaahay ku doodayaan, leeyihiin Ilaahay shariik buu leeyahay iyo caruur buu leeyahay iyo bacsiga ma awoodiyo. Isku mid ma isuma badhowba, doodooda waa meel cidla ah. Wahum iyaguna isla marka Ilaahay waxaasoo idil oo samaynaya yujaadiluuna fillaahi Ilaahay bay ku doodaan buuri. Wahuwa Ilaahay shadiidulmixaali, makrafalkiisa kii adag badan yahay wey, makrafalkiisa kii adeeg badan yahay wey, ama cuqaabkiisa intaba waa la yidhahda, makrafalkiisa kii adeeg badan yahay wey. Lahu Ilaahay iyay u sugnaatay dacwatu lxaqi, tuugmada xaqa ah, tuugmada jirta ee hirgasho oo in la ajiibo istaahisho waa tuugmada Ilaahay. Haddaad Ilaahay tuugtid, tuugmadaas waa tuugmo xaq ahoo hirgalaysa, Ilaahay baa ajiibaya, wixii waa lagu xaqiijinaya. Laa Ilaahay keyrkii tuugmadiisii waa tuugmo baatil ah. Waa haddaan dacwada ka dhigno bimacna ducaa, haddaa cibaado ka dhigtana waa lamid wey. Ilaahay cibaadadiisii waxaa u sugnaad cibaadada xaqa ah ee la aqbalo oo wax kasoo qaad kale Ilaahay baa iska leh, ama wixii kale cibaadadoodu waa cibaado baatil ah wey. Laakiin waxaa ku fiican inaan tuugmada ku ridno, sababtoo ah waxa weeye waladiina yadcuuna min duunihidaas ayaa tuugmadii ku dhacayso. Maadaama taa tuugmada ay ku dhacaysahay, tuugmada xaqa in Ilaahay baa iska leh, tuugmada baatilka in keyrkii baa iska leh, in lasu munaasabiyaa fiican. Lahu Ilaahay iyay u sugnaatay dacwatu lxaqi, bimacnaa tuugmada xaqa ah wey, min idaafati lmawsuufi ilaa sifati, tuugmada xaqa ah bimacnaa.
Jirta noqonayso oo hirgasho oo xaqa waa oo hirgasho oo toosan oo la aqbalo noqonayso, waa tan Ilaahay leeyahay wey. Amaa tuugmada kala tuugmo baatil wey. Dacwatul baatil waxaa weeyaan haddaad maqashid waa tuugmada aanan sugnaanaynin oon hirgelaynin oo aan la ajiibaynin wey. Maxaa yeelay wixii ajiibi lahaa baan awood lahayn. Waaladiina kuwii yadcuuna caabudaya, waaladiina kuwii yadcuuna caabudaya, meeshaan icraabteeda way adag tahay, mid baan ka soo qaadinaynaa. Waaladiina mushrikiintii yadcuuna caabudayo, haddaad tidhaahdid maxay caabudayaan wey, waxay caabudayaan yadcuuna hum bay ahayd, yadcuuna aalihatan ilaahyaal caabudaya. Waaladiina ilaahyaalkii haddii kala dheh inta ay caabudayaan hum iyaguba, haddaa aladiina aad ku dhigtid aad ku ridid asnaamtii yadcuuna kolkaas siladii aaidka ilaahyaalkii yadcuuna ay caabudayaan mushrikiintii, damiirka yadcuuna mushrikiinta u noqonaya. Waaladiina ilaahyaalkii yadcuuna mushrikiinta ay caabudayaan hum iyagaba yaad odhanaysaa. Ama waaladiina kuwii yadcuuna mushrikiinta yadcuuna caabudayo aalihatan ilaahyaal caabudayo, sidaa dheh. Laa yastajiib min duuni ilaahay ka sokow, laa yastajiibuuna ilaahyaalkaasi ma ajiibaan. Laa yastajiibuuna haddii aladiina asnaam aad ku rididna damiirka kaasoo u noqona, haddii aladiina mushrikiinta ku rididna laa yastajiibuuna damiirkeeda ilaahyaalka go-an oo mafcuulu yadcuuna bay u noqonaysa damiirka yadcuuna. Waaladiina ilaahyaalkii iska dheh yadcuuna mushrikiinta ay caabudayaan hum iyaguba laa yastajiibuuna ilaahyaalkaasi ma ajiibaan lahum mushrikiintii uma ajiibaan bishayin shayna uma ajiibaan. Maxaa yeelay dacwadooda waa baatil. Ilaa istijaabatan istijaabo maaha, istijaabadaasoo ka istijaabati baasidi kafeyhi labadiis kaf mid fidshay ilalmaa'i biyaha u fidiyey, liyabluqa biyahaas inay gaadhaan faahu afkiisa inay gaadhaan darteed ugu fidiyey lamid ah. Yacnii ma ajiibayaan ilaahyaalkaasi kuwii tuugay ma ajiibayaan, ilaa ajiibidoodu waxay lama tahay nin ooman oo labadiisa gacmood fidshay biyo ceel ku jira u fidiyey. Maxay ugu fidinayaa? Inay biyahaas afkiisa ay soo gaaraan oo ku oombeelo oo yidhaa biyow i imaa i oontir iyuu leeyahay. Masuurayan biyihii inay soo baxaan ee afkiisa ay yimaadaan masuurabayso. Maxaa yeele biyahan waa shay jaamid ah wey, isaga oonkiisa ma og, docodiisa ma ogo, kuleelka hayaba kama warhayaan, kolkasay u ajiibayaan. Ila istijaabatan istijaabo maaha, istijaabadaasoo ka istijaabati baasidi kafeeyi labadiis kaf mid fidiyey lamid ah ilal maa'i biyo u fidiyey, biyo meel ku jira, liyabluqa inay gaarhaan darteed biyahaas faahu afkiisa inay gaarhaan. Wamaa huwa biyihii ma aha bibaaliqii fayhi afkiisa kuwii gaaro ma aha, ma gaarayaan. Maxaa yeelay oonkiisaba kama warhayaan, waa jamaad, tuugmadiisa kama warhayaan, kuleelka haya kama warhayaan, ma gaarayaan. Sidaas oo kale wey hadday Ilaahay keyrkii aad tuugtid waa un sidaas oo kale, sida biyahaas ay ninkaas ay u ajiibaan oo kale ajiibadaas oo kale aad ka helaysa. Macnaa ajiibo ma jirta wey. Wamaa ducaau lkaafiriina kaafiriinta ducadooda ma ahaanin ilaa fii dalaalin baadi kuwii ku sugan maayo, la aqbali maayo wey. Ducada kaafiriinta maxaa loo jeedaa? Waa ducadooda oo arrimaha aakhare ku saabsan ay tuugayaan wey. Matalan dembi dhaaf iyo in la wanaajiye iyo inay aakhare wanaagsanaadaan iyo waxyaalahaas oon kale lagama aqbalayo. Laakiin hadduu kaafirkan madluum yahay oo la dulmiyo oo Ilaahay tuugo waa laga aqbala. Ducooyinka laga aqbali maayo laleeyahay waa ducooyinka isaga ku saabsan inuu badbaado, inuu wanaagsanaado, inuu Ilaahay ka raali noqdo, waxyaalahaas oo kale lagama aqbalayo, waa baadinimo, la aqbali maayo kaasoo. Walilaahi Ilaahi yasjudu waxa u sujuudo man duul fi samaawaati samadaha ku sugan waalardi ardada ku sugan baa u sujuudo, dawcan ogolaansha igu sujuuda, iyagoo ogol, waa sida malaa'igta, sida mu'miniinta wey. Iyo wakarhan qasbin iyo igu sujuudaan, waa sida makhluuqaadka kale gaalada oo kale ah. Ilaahay bay u sujuudaan, macnaa Ilaahay bay u hoggaansan yihiin wey. Makhluuqaadkan waxna Ilaahay way u hoggaansan yihiin ogolaansho, waxna qasab bay u hoggaansan yihiin. Labadaba sujuudda waxaa loo jeedaa alkhuduucu taamu lilaahi subxaanahu wa tacaala. Kolka ninka ha ogolaado ama yoon ogolaanin, kulliba way sujuudsan yihiin. Wadilaaluhum hoosaskoodaa sujuudo bilguduwi aroortii iyo wal aasaali galabtii, galabyaalkaba hoosaskooda way sujuudaan. Hooskan aad arkaysid aroortii Dhinaca galbeedka u baxayo, ma arkaysa, oo dhulka ku naban oo derbiga ku naban, Ilaahay buu u hoggaansan yahay. Walilaahi Ilaahay yasjudu waxa u sujuudo
man duul fi samaawaati samadaha ku sugan, waalardi ardada ku sugan yaa u sujuudo, dawcan oggolaansha ay ugu sujuudaan iyagoo oggol. Waa sida iyo malaa'igta iyo mu'miniinta laga hayo, Ilaahay bay u sujuudaan oo sujuuddii dhabta ahaydna way u sujuudaan, Ilaahayna way u khuduucaan, way u hoggaansan yihiin. Wadilaaluhum hoosaskoodiiba wa karhan iyo bilqasab iyay ugu sujuudaan oo bilqasab bay ugu hoggaansan yihiin kuwa diidaya xataa, maxaa yeelay Ilaahay amarkiisa yaa ku socda oo ku fulo. Wadilaaluhum kuwaa hoosaskooda u sujuudo, hoosaskoodana way u sujuudaan. Hooska markuu baxaya oo xagga bari intuu ka yimaado galbeed u baxayo oo dhulka ku dhegan yahay, geedaha ku dhegan yahay, Ilaahay buu u sujuudaa, Ilaahay buu u hoggaansan yahay. Marka dambe galabtiina xagga markuu bari u baxayo, labadaa jeerba tasarufkaas Ilaahay oo wato iyuu u hoggaansan yahay, isaguna saasuu u sujuudaya. Yacni sujuudda hoosaska waxaa weeye tasarufka Ilaahay oo ku tasarufayo oo kolba sida isaga oo u gediyo ay u guddoomayaan oo u hoggaansan yihiin waa sujuud. Iyaga oo ku naban dhulka meesha ay hayaan ku naban sujuud baa laga soo qaadi karaa. Bilguduwi aroortii iyo wal aasaali galabyaalkii bay u sujuudaan. Qul dheh Nabi Maxamedow, man kumaa rabbu samaawaati samadaha rabbigooda ah, waalardi wa rabbul ardi ardada rabbigeeda ah. Bal weydii samadaha iyo ardada yaa u rabbi ah. Qul dheh Nabi Maxamedow, adiga jawaabka bixiyo, iyagu ha ka sugin. Allaahu Ilaah weeye, Ilaah baa rabu samaawaati waalardi ah dheh. Jawaabka adigu bixiyo ha ka sugin, sababta waxa weeyaan jawaabkaas waa bilqasab weeya, nina ma diidi karo. Haddaba hadduu Ilaahay yahay, qul dheh haddaba, afattakhadtum ma samaysateen min duunihi Ilaahay ka sokow owliyaa'a kuwo owliye ahoo lala xiriiro oo la kaalmaysto oo la caabudo miyaa samaysay? Owliyadaasoo laa yamlikuuna aanan milkinin lianfusihim naftooda aan u milkinin nafcan nafci inay u sujuudaan aan u milkinin, walaa daran dhib inay ka difaacaan aanan u milkinin, naftoodaba aanan u milkinin dhib iyo nafci midna aanan u milkinin, iska dhaaf idinka inay wax idin taraan. Qul dheh Nabi Maxamedow, hal yastawii ma saman yihiin alacmaa ku indhala waa kan mushriga ee jaahilka ewey oo cibaadada inuu Ilaahay istaahil ka jaahilka ah, iyo walbasiirkan wax kala arkayo waa muwaxidka caalimka ah cibaadada inuu Ilaahay istaahil og, labadaas ma saman yihiin wey. Amase hal tastawii ma saman yihiin adulumaatu mugdiyaalka oo ah kufriga iyo shirkiga iyo dalaalka waxaas ah, iyo wanuuru nuur ma saman yihiin, nuurka oo ah Ilaahay towxiidkiisii iyo iimaankii iyo hanuunkii ah. Kolka waxaa la yidhi bal sidaas weydii. Amase jacaluu way yeeleen lilaahi Ilaahay bay u yeeleen shurakaa'a kuwo shurakaa may u yeeleen oo Ilaahay ilaahnimada la wanaagsado, shurakadaasoo khalaquu abuuray ka khalqihi Ilaahay khalqigiisa oo kala abuuray, oo kolkaa fatashaabaha waxaa isaga ekaaday calayhim iyagu korkooda alkhalqu khalqigiiba isaga ekaaday, khalqigii Ilaahay abuuray iyo shurakada khalqigii abuureen ba isaga ekaadayoo kolkaasay sida Ilaahay u caabudayaan oo kale iyo iyaguna ugu caabudeen. Yacni kuwaanimu waxay samaysteen shuraka oo Ilaahay khalqigiisa oo kale abuuray. Markii Ilaahay khalqigiisa oo kale ay abuureen yaa nimankii mushrikiinta ahaa waxaa isaga ekaaday wixii Ilaahay abuuray iyo wixii iyaga ay abuureen, sidaas daraaddeed bay u caabudeen miya wey. Ilaahay khalqigiisa oo kale iska dhaaf inay abuuraan, xataa makhluuqaadka waxay abuuraan xataa ma abuuri karaan asnaamta, waa caajiziin wey, waxba ma abuuri karaan, iska dhaaf Ilaahay khalqigiisa oo kale inay abuuraan. Kolku waxaa leeyahay kuwa caynkaas oo kale maxaad u caabudaysaan? Qul dheh Nabi Maxamedow, Allaahu Ilaahay baa khaaliqu kulli shayin shay kulligii isaga abuuray. Kolka shay aan waxbaba abuuri karaynin, wax alle wuxuu abuuri karo aan jirin, maxaad ka caabudaysaan wey oo shariik uga dhigaysaan?
Wa huwa Ilaahay alwaaxidu kii mid awey, isagaa mid ah, maadaama isaga wax kasta isagoo abuuray, isagu waa mid. Alqahaaru ee qasbin badanoo wixii ka sokeeyo idilba oo isaga ka soo haray isagaa qasbin badanoo arrinkiisa oo ku socdaa oo asnaamtaas ay ka mid yihiin. Anzala Ilaahay wuxuu soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda wuxuu ka soo dejiyey maa'an biyo iyuu Ilaahay ka soo dejiyey. Fasaalad waxaa rugmatay owdiyatun tugag baa rugmaday oo socday oo biyihii ku rugmadeen. Biqadarihaa qadarkeedii Ilaahay ugu talagalay inay ku socdaan oo dadka nafciisa iyo makhluuqaadka nafcigooda ku filan iyay ku socdeen. Kolkaas shardi maaha inay buuxaan ama inayna buuxin, kolba qadarka Ilaahay ugu talagalay oo nafciga ku jira iyay ku socdeen. Kaasi waa macno. Macnaha kalena biqadarihaa owdiyadaas togagaasi qadarkoodii intay qaadayaan iyay ku socdeen. Hadday yarayaanna inta ay qaadayaan, hadday weyn yihiin inta ay qaadayaan bay ku socdeen. Labada macnoba way jiraan. Anzala Ilaahay wuxuu soo dejiyey maa'an biyow soo dejiyey. Fasaalat waxaa socotay oo rogmatay owdiyatun togog biqadarihaa iyadoo qadarkeedii Ilaahay ugu talagalay oo nafciga inta ku jirta ah iyay ku socdeen. Ama biqadarihaa iyadoo qadarkooda inta ay qaadi karaan bay ku socdeen. Kolka faxtamala wuxuu xambaaray assaylu daadkii tugga dhex socday wuxuu xambaaray zabadan daadxoor. Daadxoorta waxaa la yidhahdaa xumbada qashinka kale waxaasoo xambaaray. Zabadkaasoo raabiyan sabaynayo oo biyaha ka koreeyo. Wa zabadun zabad oo xumbo ah kan dambe, zabadkaasoo mithluhu zabadkaa daadka la mid ah fii kownihi raabiyan ku sabaynaya oo yahay kula mid ah. Zabadkaas yaa mimaa shay ka mid ahaaday yuuqiduuna iyagoo ay hurinayaan caleyhi isaga korkiisaba ay ku hurinayaan fi naari naarta dhexdeeda isagoo ku jira ay ku hurinayaan. Maxay u hurinayaan? Ibtiqaa'a xilyatin wax lasu qurxiyo raadintii, ow mataacin ama ibtiqaa'a mataacin ama alaab raadinteed ay maanta markiisa ay ugu shidayaan. Macnaha waxaa weeye webiga togi wuxuu wadaa biyaha markay socdaan daad xoor buu wadaa, xumbo iyo qashin iyo caleen iskugu dhex jirto. Waxyaalaha dhulka laga helona dahabka iyo lacagta iyo birta iyo nuxaasta iyo rasaasta waxyaalahaasoo idilna inta dab lagu ridaa lagu dul shidaa. Dabka markii lagu rido iyagoo dabka ku dhex jiro yaa haddana lagu shidaa, dabkii lagu shidaa lagu buufiyaa. Markii sidaas loogu buufiyo xunbaa ka soo dul marta. Xumbadaas waxaa weeye wixii aan asal ahayn wey, oo dahabkaas waxaa ku dhegdhegan oon asal ahayn, ama fidlada lacagtaas ku dhegan qalinka ah, ama maahe birtaas ku dhegan ama rasaasta ku dhegan, waxaasi xun bay noqdaan. Inta kale ee asal ahoo dahabkaas yacni ama maahe fidlada ama waxyaalahaas ka ee asal ana xumbo ma noqdaan. Kolka markii dabka lagu shido xunbaa ka soo dulkacda, xunbaa dul fuusha. Kolka maxayna u afuufayaan iyagoo dabka ku jira? Maxay dabka ugu dhex shidayaan? Waxa weeye dahabka iyo lacagta waxaa loogu shidayaa waxaa weeye waxyaalo lasu qurxiyaa la raadinaya, waxyaalo lasu qurxiyo oo maanta masalan ama fargashi laga dhigto ama mahe dhegaha la gashado ama jinjimooyin laga dhigto, waxyaalo saas oo kale oo lasu qurxiyo ayaa laga raadinayaa. Haddii kale ee bir xadiid iyo rasaas iyo nuxaas iyo waxaa hadday tahayna mataac baa laga raadinayaayo, waxaa laga samaysanayaa weelo dusuud baa laga samaysanayaa, suxuun baa laga samaysanayaa, toori baa laga samaysanayaa, waxyaalo caynkaas oo kale ayaa laga samaystaa, alaab lagu intifaaco oo wax lagu rito ama wax lagu cabo ama wax lagu goosto, waxyaalahaas oo kale laga samaystaa. Waxaa dabka loogu shidaya waxaa weeye waxaas inay ka soo baxaan oo mataac inay ka soo baxaan. Dahabkii iyo fidladana waxaa loo badan yahay waxyaalaha lasu qurxiyo in laga samaysto. Kolka waxaasna markii lagu shido dabka xunbaa dul fuusha.
Anzala Ilaahay wuxuu soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo, fasaalat waxaa rogmatay oo socotay oodiyatun togog biqadarihaa qadarkeeday ku socdeen. Faxtamala saylu daadkii wuxuu xambaaray zabadan daad xoor buu xambaaray, xumbadaas iyo wixii kale soo raaceleen ah, zabadkaasoo raabiyan sabaynayo. Wazabadun zabad oo mithluhu zabadkaa daadka la mid ah fii kowni raabiyan kula mid ah yaa mimaa kii xaggii ahaaday yuuqiduuna ay hurinayaan calayhi korkiisa ay hurinayaanoo fi naari naarta isagoo ku sugan ay hurinayaan, naarta isagoo ku jiro iyo haddana la buufiyaa lagu huriyaa, kaasna zabad baa dul fuulo isagana. Maxay ugu hurinayaan? Ibtiqaa'a xilyatin wax lasu qurxiyo raadinteed oo la labisto, ow mataacin ama ibtiqaa'a mataacin alaab iyo saabaan raadintiis iyay ugu shidayaan, iyay ugu hurinayaan. Kolka kadaalika sidaas oo kale iyo yadribu allaahu Ilaahay uu caddeeyaa alxaqa xaqi iyo walbaatila baatilki, baatilka iyo xaqa saasuu Ilaahay u kala caddeeyaa. Kolka waxaa weeye baatilka wuxuu la mid yahay daad xoortaas iyo xumbadaas yuu la mid yahay. Xaqana muxuu la mid yahay? Waxa weeye dahabkaas, fidadaas, nuxaastaas, xadiiddaas, rusaastaas, waxaasuu isagana la mid yahay oo alaabta laga samaysanayo. Kolka fa ama zabadu wixii zabad ahaa ee daadxoortii iyo xumbadii wixii ahaa, fayadhabu waa tagaa jufaa'an isagoo ebir ah. Goordhow waxaad arkaysa biyihii korkooda wixii dul sabaynayay oo xumbo ahaa oo celeen ahaa, markii biyihii wax badan socdaan wixii ebir bay soo baxayaan, xumbadii waa iska baabi'i, wixii kale qashin ahaana wax laan ay meel ku qabsato, wax meel god ay galaan, wax meel geed jiriddiisa ku haro, kolka dambe biyihii saafi ahoo qulqulayaad arkaysaa oo wixii idil ay ka hareen baad arkaysaa. Kan kale ee waxaa maarata lagu shidaya ee xumbada ka soo dul maraysana waxaad arkaysaa xumbadii inay eber noqonayso. Waxaa soo haraya wixii dadka anfacayay oo lasu qurxinayay ama weelashii ah ayaa soo haray, kuwaasna way harayaan, xumbadiina eberay noqonaysa iyadan. Fa ama zabadu zabadkii labada meeloodba fayadhabu waa tagaa jufaa'an isagoo eber ah iyuu tagaa. Wa amaa maa shaygii yanfacu nnaasa dadka anfacaya waa wixii lasu qurxinaya laga samaystay iyo alaabtii laga samaystay weeyaan iyo biyihii weeye. Fayamkuthu kaasi wuu nagaanayaa fil ardi ardada dhexdeeda ku nagaanaya. Biyihii ardaday ku nagaanayaanoo markii wixii daadxoortii odol ay ba'aan biyihii ardaday ku nagaanayaan, wax ballay ku jira, wax dhulka hoostii ku jira oo Ilaahay ku hayo oo ceel laga qodan karo ama marka dambe il noqon karo, wax saas oo kale wey ardadoo ku haraa. Weelishii iyo maanta wixii lasu qurxinayeen iyaguna way haraanoo waa lagu intifaacaa, way soo haraan. Wa amaa maa yanfacu nnaasa dadka waxa anfaca oo biyihii saafiga ahaa iyo wixii lasu qurxinayay ama alaabtii laga samaystay ana fayamkuthu wuu nagaadaa fil ardi ardada ku nagaadaa, waa lagu intifaaca. Zabadkiina meelow aadi garan maysid, waa ibir. Wixii xumbo ahaana meelay maran garan maysid. Kolka xaqi iyo baatilka saas oo kale isku yihiin. Kadaalika sidaas oo kaleo yadribu allaahu Ilaahay kadaalika sidaas oo kale yadribu allaahu Ilaahay uu caddeeyo al amhaala mahmahyaalka, qisooyinka cajibta badan saasoo u caddeeya. Haddaad rabtaan xaqi iyo baatilka inaad ogaataan siday kale yihiin, waxaa isu fiirisaa daadka iyo daadxoorta iyo xumbada dul saaran iyo waxyaalaha dabka lagu horinayo xumbada dul saaran iyo iyaga naftooda fiiri alaabta laga samaysanayo. Waxa weeye saas oo kale kale yihiin. Kolka xaqa ma baaba'a wey, xaqa ma baaba'a, daa'iman waa jooga. Way suurowda daadxoorta inay dusha ka marto oo baatilka ah, oo daadxoortii ay xoog badan tahay oo biyihii la arki kari waayo, way suurowda mararka qaarkood, laakiin waa qarsoon yahay oo wuu jiraa. Kaas isagan baa soo haray, waxaan kale way baaba'ayaan. Wahaakadaa adduunkun waa sidaas way, xaqan waa jiraya ilaa yowmi alqiyaama markii la gaaro, baatiloo idilna eber buu noqonaya markaas, waaba ka sii daran yahay. Adduunkuna saas oo kale wey. Liladiina kuwii waxa u sugnaaday istajaabuu ajiibay lirabbihim rabbigooda ajiibay oo Ilaahay waaxidnimadiisa qiray oo xaqii u hoggaansamay, waxa u sugnaaday alxusnaa tii wanaagga badnayd oo jannada ayaa u sugnaatay. Waaladiina kuwii lam yastajiibuu aanan ajiibin lahu lirabbihim Rabbigood aanan ajiibin oon raacin. Low anna lahum iyagu hadduu u sugnaado maa shay fil ardi ardada dhexdeeda ku sugan jamiican dhammaan xaalo yahay oo khayraad ah, jamiican dhammaan xaalo yahay oo khayraad ah hadduu u sugnaado, wa mithlahu wa mithla maa fil ardi, ardada waxa ku sugan wax la mid ah hadduu u sugnaado, macahu maca maa fil ardi, ardada waxa ku sugan maceeda hadduu u sugnaado, lafsaduu way isku furan lahayeen, bihi maagas way isku furan lahaayeen, lagana yeeli maayo. Yacnii kuwaan Ilaahay aanan ajiibin waxa imaan doonta waxa ardada ku jiro idil iyo intaa in la eg oo lagu daray haddii ay aakhare la siiyo way isku furan lahaayeen. Kolkaasaa leeyahy war intaa inka yar baa lagu idin weydiiyey oo maxaa weeye inaad Ilaahay waxdaanida u ogolaataan oo wuxuu isagoo wata aad rumaysaan baa la rabay. Ulaa'ika kuwaasi lahum iyagu waxaa u sugnaaday suu'ul xisaabi, xisaabkiisa xisaab xun baa u sugnaatay. Wa ma'waahum makaanu hooyaatinkooduna jahannamu jahannamo weeye. Wa bi'sa waxaa baas yeeshay almihaadu, gogol baa baas yeelatay ama ririb loo dhigay yaa baas yeelatay. Afaman duul yaclamu og annamaa shaygii unsila la soo dejiyey ilayka adigu lagu soo dejiyey Nabi Maxamedow min rabbika Rabbigaa xaggii lagaaga soo dejiyey oo qur'aanka ah alxaqu xaq inuu yahay og, kaman duul ma la mid yahay huwa isagaba acmaa indhala oo xaqnimadaas aanaan arkaynin? Isku mid ma aha. Aniga suuradda waxaa ugu horreeyey waladii unsila ilayka min rabbika alxaqu, kuwa xaqaas og wixii xaq rabbi laga soo dejiyey inuu xaq yahay gartay oo raacay, midka indhala oo maanta xaqaas aanan arkaynin ma isku mid ba? Maya. Afaman duul yaclamu og annamaa shaygii unsila lasoo dejiyey ilayka adigu intii ka lagu soo dejiyey min rabbika xagga rabbigaaga lagaaga soo dejiyey alxaqu xaq inuu yahay og, kaman duul ma lamid yihiin huwa isagaba acmaa ku indhala. Innamaa yatadakaru waxaa waansamo un ulul albaabi, caqliyaalka nadiifta ah kuwa u saaxiibka ah baa waansama, kuwa caqliyaalka nadiifta ah wata kuwaasaa yaa waansama. Ulul albaabki weli yidhahda waa kuwan tilmaamtan le wey. Aladiina kuwii baa waansama yuufuuna oofiya bicahdillaahi Ilaahay ballankiisa oofiya. Hadday ballan qaadaan Ilaahay bay u ballan qaadeen, ballantii Ilaahay way oofiyaan. Dad bay u ballan qaadeen, marka dad u ballan qaadidna ballantii ballan Ilaahay bay isu bedelaysaa, ballan Ilaahay bay isu bedelaysaa, sababtoo ah Ilaahay baa ku faray inaad oofisid. Kolka kuwa cahdiga Ilaahay oofiya kow, oo walaa yanquduuna aan burinin almiithaaqa, ballankaa lagu kalsoon yahay oo la adkeeyey aanan burinin. Laba tilmaamood wey. Waaladiina kuwii yaa ulul albaab ah yasiluuna xiriiriya maa shaygii amara allaahu Ilaahay oo faray bihi shaygaba oo faray an yuusala in la xiriiriyo oo faray xiriiriya wixii Ilaahay in la xiriiriyo oo farayna xiriiriyo. Ilaahay wuxuu faray isaga ilaa naftiisa in la xiriiriyo oo la waxido, in rusushii Ilaahay soo dirtay la xiriiriyo, in mu'miniinta la xiriiriyo, in qaraabada la xiriiriyo, in xaqo idilba la xiriiriyo faray oo xiriirinayo. Oo wayakhshawna baqaya haddana rabbahum rabbigooda ka baqayo, rabbigooduna ka baqayo, ciqaabkiisa ka baqayo, kuwaasba ulul albaab ah. Oo wayakhaafuuna cabsanayo suu'al xisaabi, xisaab xumaantii ka cabsanayo, rabbigoodii ka baqaan, caradiisa iyo bay ka baqaan iyo ciqaabkiisa iyo xisaabta. Waxa weeyaan aakhare inay xisaab jirtay ogsoon yihiinoo xisaab xun bay ka baqayaan. Kolkaasay iyaga intay adduunka joogaan naftooda xisaabiyaan.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.